Fargodow, haddaan tagno ee dhanka Jabuuti, raafkii ugu ba'naa ayaa weli socdo. Dowladda Jabuuti maxaa kaga soo uray Etoobiya?
Jabuuti xog baa la siiyey, wax kale kama soo urin, xog baa la siiyey. Horta dadkan waxaaba la sheegayaaba nimankan dadkan Itoobiyaanka meesha tegay iyo dadka Jabuutiyaanka ee nativeka ee dhaladka ah inay isla ekaayaanba. Kuwan waa 1 malyan baa layidhi Jabuutiyaanku, kuwan kalena waaba 800.
800,000 waay.
Waaba 800.
Malyan ku dhow yihiin.
Ha, waaba 800,000 oo Etoobiyaan. Midda labaad, arrinta waxaa kiciya sida warka ii sheegayaan, waxayba degeenba xaafado ka mida Jabuuti oo habeen iyo maalin war xataa booliska dhex mari karin baa lagu leeyahay.
Ayagaa la wareegay.
Ayagaa la wareegayba. Xaafado idil oo caasimadii dalkaasi Jabuuti laba eg ayay ka samaysteen, maxaan ku dhaha, dalka Jabuuti.
Toosna u degeen.
Toos bay u degeen, wadooyin bay ka samaysteen, biyogelin bay ka samaysteen. Waxoodii dowladdan baa fiirisay, masaaradan xog bay siisay. Waaba nimankii oo laydhkii, midda kale laydhkan Etoobiya ka yimaadaa, laydhka u talaalaa la yidhi. Nimankii deegaan rasmi ahay noqdeenba.
Waa mustaqbalka dhulka la rabo in la qaato kamid tahay Jabuuti.
Jabuuti in la qaatay iyay ka mid tahay. Abiye wuxuu yidhi halkaasi laydh ha la geliyo, laydh baaba loo geliyeyba, caadi u degeenba. Waxa weeyaan waxayba qabsadeenba caasimad, suuqyo waaweyn bay ka samaysteenba. Waxaaba la arkayba Jabuutiyaankii dadkii aan fiicnayn oo u qayalaa tegahaya, oo kii xumaa oo idil, ma garanaysaa, naagahood halka ku saaranaya, oo meeshii loo wada dhuumanayo, khamridii iyo balaayadii iyo qurunkii iyo qaadkii iyo fidnadii iyo wixii odilba meesha ku haya. Meeshii caasimadii Jabuuti caasimad kalaaba laga garab dhisayba oo Etoobiyaan oo canjeerada loo doonto.
Aad iyo aad. Laakiin Faragodow, dadka hadda dhibaatada ay ku socoto Jabuuti keliya ma aha. Gobolada waqooyi, Somaliland oo kaleeto, SSC Khaatumo oo kale, Puntland oo kale way la wareegeen.
Maya, war baan kuu sheegaya. Sideedaba waxaa jirta, moogtahay, waxaa jirta hagaajin la dhahaa jirta, moogta ya. Haddii tusaale ahaan haddii dee maaragtay waxaa jirta neefka neef lagu hagaajiye dee. Ariga markii baadiyaha lagu siiyo, haddii hal neef lagu dhibo dee waad rafaadi, mana xambaari kartid, kuuna socon maysa dee. Laakiin laba neef, saddex neef haddii laisu kaa raaciyo, dee saddexdood aad isku hagaajino, waddadan baad ku qulqulini. Marka dadka Somaliland iyo Soomaaliya ka soo jeeda iyo meelayowga kale iyo Carab yar yar oo Yemeniyiin iyo waxaasi waa lagu hagaajinayaa. Qorshahoodu mab ahayn dadka in la tarxiilo iyo in, maxaan ku dhaha, meesha laga saaraba. Ee dadka loo jeedo waa 800,000 ee wada ciidanka ah wey. Abiye qorshuu degayba, qorshe waxa weeyaan ciidan unbaan aragnaa la tababarhaya maalin walbaba, maalin walba Ciidanka xaggee aadaan?
Ciidanka xaggee aadan la leeyahay?
Waxay aadaan Boosaasina qaar ba aadaan, qaarna Somaliland ba aadaan, qaarna Jabuuti bay galaan. Laakiin Jabuuti way ku fahantay oo qorshihii waatan hadda, maxaan ku dhahay, 400,000 hadda durba keentay, maxaan ku dhahay, xadka keentay ee tiri waradana dhaafa.
Ka yaaca meesha.
Ka yaac meesha tiri, oo Jabuuti way fahantay. Saciid Cabdullaahi Danigan ku dhegan hadda, Xasan Sheekh ku dhegan, ee ku dhegan, maxaan ku dhahay, Khaatumo ku dhegan, ee waxaan dantiisa ahaynba ku jira, yaa fahansiinba waa kane.
Garow sababta gabadha dhehaysa waxaan gadaasheeda maraya kulli waa ajaanib.
Waa ajaanib wey. Meesha waa ajaanib wey.
Waa lala wareegay.
Waxaa la sheegay isbitaalka Garowe, isbitaalka Garowe dadka ku dhalahaya Itoobiyaanka iyo Soomaalida Itoobiyaanka kaga badan.
Yaa kaga badan, waa dhibaato weyn waa wallah.
Midda kale niyo dhibaato kalena way jirtaa. Dhibaatada kale jirta waxaa weeye, sideedaba Soomaalida reer koonfureedka, reer koonfureedka dee markaa dhaho waad garanaya, nimanka reer koonfureedka ah mooyaane, labadan maamul waa reer Khaatumo iyada kuma jiraane, labada maamul ee Puntland Iyo Somaliland, Itoobiyaanka miyay caabudaan?
iyo Somaliland.
Miyay ka cabsoodaan? Ma jacaylay jecel yihiinba? Anuniyo anu waan garan waayba.
Waa leefleefaan.
Way leefaan ma ahee, waxayba u arkaanba mursal la soo diray oo dhalay bayba iyo u arkaanba Etoobiyaankaba. Sideedaba labadaa maamul annaga dariska nala ah ya wax badan baa ka khaldan.
Fargood waa mahadsan tahay.
Waxaan idhi, war annagii, maxaan ku dhahay, 50-ka sano bahasha lana noolayn, xabaddana ku ridaynin baabana rabinba. Hadda waxaan ugu carabadnahay, mataqaanaa, ninka lagu magacaabo Gooniyo. Ogow, arki maysid wiil Soomaaliyeed oo u dhashay dowlad deegaanka Soomaalida, bal u fiirsa hadda, ama baasaboor ha wato ama mustawqiyo ha wato, oo weligii dhahaya ma arkaysid annaga oo ah dowlad, annagoo ah DDS ta Etoobiya arki maysid ilaa Cabdi Ili kooxdii maxaan ku dhahay, qushaashka ahayd mooyaane. Weligaa dadka qumane dowlad deegaanka Soomaalida u dhashay ma arkaysid hal ruuxoo ku haya annaga haddaan nahay Etoobiya iyo annaga haddaan nahay maxaan ku dhahay, Soomaalida Etoobiya, ma arkaysid. Kuwa wariyaal isku sheeg ah oo Somaliland u dhashay yaa waxay dhihi Soomaalida Etoobiya, Soomaalida Etoobiya, Puntlandna kaba daranba iyaguna. Waxaan idhi, war waxaan wejigood gubaygan wariyaasha isku sheegaya.
Itoobiyada maxay noo dawada?
Itoobiyada ay futada naga gelinayan annaga maba rabnee.
Soomaalida dowlad deegaanka la dhihi karaaba.
Maya, dowlad deegaanka intaan bahasha iska dulqaadayno, adeer, hana dhahaan dowlad deegaanka Soomaalida hana dhahaan.
Weligeedu saasaa la dhihi jiray.
Laakiin waxay ku dhihi Soomaalida Etoobiya.
Etoobiya hoosta ka geliya.
Etoobiya iyaga jacaylkooda labada maamul ee Puntland iyo Somaliland, horta waxaan umaynaa naar ku geli doonaan maamuladooda. Waayo gaal haddaad jeclaato, gaal xadiidka nabiga ahaaba, gaalba haddaad jeclaatood Etoobiya iyo qurunkeeda jeclaato, haddee waad raaci dee qiyaamada Etoobiya baad la soo safan dee.
Aad iyo aad.
Iyo Amxaare iyo Tigree iyo qurun iyo Oromaad la soo safan. Marka anaga waxaan leenahay Soomaalida fariin uga faraynaa, waradeerow, dowlad deegaanka Soomaalida na dhaha bahasha intaan iska dulqaadayna ma rabnee, dowlad deegaanka Soomaalida na dhaha, laakiin waxaanaad Soomaalida Etoobiya na leedihiin, adeerow, naga daaya bahasha.
ilaali nimanka. Fargood, waa mahadsan tahay.
Bahasha xoogu yaroo nabadaana dhex taala oon caga badan ku taagnayn oon jaanis ku raadinayn.
Waa isgadgaadaysa.
Waan isgadgaadaynaa, laakiin annaga bahasha mar Mustafa soo Mustafa maaha ma uu rabo, ogow.
Waa saas, waa siyaasaddaaba saas. Marka in waxaa la isku banguro waay. Waa arki doonaa wax kasoo kordho koonfurta Soomaaliya. Dagaalo culus ay ka socdo in waxaa la arkaya gaadiid fara badan oo lagu xanibay deegaanka Wargaadhi, taasoo ku saabsan aana qabiil oo markaasi Matabaan dad lagu xiray. Sidaan warkeena hore waa ku maqasheen loo haystay aanadaasna waxaa ka dambeeyay xildhibaan Xaadoole ayaa lagu eedeeyey inaa markaasi ciidamo asaga la socday ay wax dhaceen, dhicitaanka ay dhaceen loogu bedelay in ay dad laga afduubto, ayaguna markaasi gaadiid jidka maray ay afduubteen. Wixii kasoo kordha barnaamijyada halkan aan kusoo gudbi doona barnaamij shargaree meel fog gaarsiiye. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.